Soomaaliya. De Soomaaliya qaabba waxaa loo qaybsama koonfur iyo waqooyi, Italia colonization iyo Somaliland weeyaan. Somaliland British Protectorate weeyaan taasuna. Markaa systemkaana haddii laba leeyahay dee Itaaliya inta xukumaysa xitaa idinku kuma jirtaan qaybtii waqooyiga tihiin qolyahaaso oo British Protectorate baa tihiin, territory colonian Britannia aad ku jirtaan, ma garata? Qolyaha kale xitaa Puntland waa xagga koonfurta, waa Italian colonization, qolyihii webiga lagaga tallaabi jiray. Markaa isma fahmaysaan ba idinka. Taasina waa taa weeyaan oo dee idinku waa iska wareereysaan. Marka in la isku kanxijiyana maaha oo arrimihiinu iska dhadhow yihiin. Halkan baanu midda kale 25 baa la maray, waxay qori baa sitaa, maxay tahay baasuukaan sitaa, waan ordaya. War iskuul baa meesha loo baahan yahay. Adigu niyow yaraa badow baa tahay, ma garat? Odayaashii hartay, odayaashii, war waxaan odayaal meesha dowlad baa ka shaqaysaa, maxaa odayba keenayba dee? Odayaashii hartay, odayaashii local issue baad igu soo celinaysaa, ma garat? Meeshan dowlad baa ka shaqaysa, system baa ka shaqaysa, systemkaasa loo hoggaansamaya. Harti iyo mataqaanaa roodhi iyo bariis iyo waxaas kama shaqeeyaan, moogta. You have to understand that.
Waalow, haddii system ka taliyo maxay oday haddii system meesha ka jiro?
Maxaa tiri walaal?
Aawa sharcigii dastuurka aad samaysateen? Haddii system meesha ka jiro, markay Gaxaj buurta fuuleen, maxay odayaal Habar Jeclaa inta shir ku qabteen ee u soo saareen saddex qodob mise lix qodob u soo saareen in buurta aad ka soo degtaan? Aawa sharcigiinii dowladnimada?
Haa, maya, arrintaa buurtu de waa la wadaa. Horta arrintaa buurtu de iyada laftigeedu eeg, ma lay maqlaa?
Ah.
Maya, taa buurtu.
Ayudando a cuentas.
Ka faa'iidaysanaya.
Aqoonin.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo, waa xildhibaan.
La muni
Adaba dhugaa keessan beektu dhugaa tokkummaatti.
Jaalallo obsi.
Lama lama shan bara akkanuma waan hin taane haasa'u jira beekta.
La jaalallo fi obsi.
Haasofneyyuu walii galla, rakkoo hin qabu, haasofneyyuu walii galla.
Reer Xaamudka markaa waa Maxamuud.
Shalay ma dhalanin adi, dhulkana shalay lama abu.
One dropped quick.
Jecelkayga.
Mwenyezi Mungu. Jamal Godio Jamal.
Hadda ka waran, dowladdii kuma soo goynin, dowladdii Somaliland kuma odhan saacad keliya.
Anigu Amiin Axmed un baan anagu waxa weeyaan ka shaqaysanaynaa shaqada. Waanu naqaanaa Amxaarada sa looga shaqaysto. Hadduu afaarayga soo galo anagu waanu naqaanaa saan uga shaqaysanno. Laakiinse nimankii la odhan jiray Reexamar Reexamarka nimankii la oran jiray samafalaa ka kowo waxa weeyaan waa wada horgal miidhan, waa saqajaan miidhan, meel walba waa lagu bahdilaa oo dadkaas ka wada waxa weeyaan madaxa ku wada taagan, madaxa ku wada taagan. Ninka samafala imika uu yaabiin wuxuu leeyahay Somaliland baan u imiday, waxa weeyaan umadimo wadato tigtogiisii iyo qolkiisii.
Siida abwaane ka dhaanso dadka xunxunkaayo oo gabadha beerdaasada iglama hadli karin, laakiin inta kale qofkaas
Marka abwaano adaa hadda noogu sarreeya, cid allaa cidaad rabti ku dhiqaysa marka ilaa lagu soo gaaro sida.
Kaa
Ku kifaax, ku kifaax, u carar.
Wareedhe, daciisu bal hadalka, daciisu bal hadalkana siiyaniyo.
Sheekeysana suxuurtiyaa noo soo dhawaan iska sheekeysanayo.
Si caadiya marka haye waay. Haye, si caadiya aan u sheekeysanaynaa, haye waay siida.
Wani horta beeldaajisada waa saamay iyo dhalinyarta kule meesha ku jirtaba. Daciis horta anugu haddaa qolka waxaa iyadoo laga wada hadlayo oo ninkaas iyo Sakaawe meeg wada haystaan, marka cabaar baa hoos iska fadhiistay. Wani intaa marka laga tago, horta dee ninkii Sakaawe beelo badan buu mara, xataa boqorkii wacay, laakiin
Beerdilacsho, one minute.
Waxaan rabaa inaan hal mid sameeyo keliya beeldaajiso.
Awo, one minute, awo, one minute. Cabdicasiis oo kibraaniyadda faraha aad ka xirtee iigu fur faraha. Gabadha walaashii faraha u fur kibraaniyadda.
Kibraaniyadda yaa anu kama xirinay.
Ma aqaan, faraha iga xiranay tiri, ka fur faraha.
Maye, rabeley bisa kuu gali karin baan u malaynaya. Qofka kibraaniyaddu bal qofna War bal ukaadi, kibraaniyaddu qofna rabeley ha u gelin, bal wax soo qor.
Qof baa Beerdilacsan sii daa.
Marka niyo horta daciis waxaa rabaa inaa niyo dhalinyarta Majeerteen ee qolankan joogaa mid uu sheego. Niyo Majeerteenka waagi hore, waagii Clubhouse la joogay iyo Hart haddii la joogay iyo dadkii horeba, waxay lahaan jireen dad lala kaftamo, dad la yaqaan baa kaftami jiray. Hadda dhalinyarta Majeerteen waxaan kaga yaabay haddii qof liisaan ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo Majeerte wax ka sheego, meeg fariisi buu ku leeyahay. Ma yaqaan inay wax walba majeertinimadu ka weyn tahay. Daarood markay noqoto Clubhouse cidda lala kaftami jiray waa la aqoon jiray. Yaa madaxweyne noqda Daarood? Laba reerood baa noqday, reer saddexaad ma noqon. Ma Reexaan iyo Majeerteen ba ahayn? Ma Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo iyo Cabdullaahi Yusuf iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin ahayn ma haysaan idinku? Yaa sheegi kara dee? Ma sheegi kartaan. Marka qofku waa inuu yaqaan wuxuu la kaftamayo, qofku waa inuu iska fiiriyo qofku la sheekaysanayo, qofku waa inuu iska fiiriyo qofku la fadhiisanayo. Dad halagan ku jiro waxaan ku arkay qalbadaa jaban. Mar allaale markuu qof hadlo, iga ballaari. Anigu waxa u bixiyey Majeertaanka qaybtooda, waxa u bixiyey iga ballaari baa la dhahaa, anaa u bixiyaba. Marka waxaa idin dhegaysiina, waxaan rabaa inaan niyo hal mid idiin shido. Maandhow gar aan galay anoo beer dilaacshaa, gar waxaan galay.
Kibraaniyadda faraha waa kuu furay, yaa kaa xiranaya inuu yaa xilli yahay qolkayga balkaas.
Dee inaad dadka xilka ku mar horaa layga xiray, fiidkii baa layga xiray, marka hadaa kumanti baa soo qoray.
Adaciis marka adaciis howl baan rabaa inaan qarxiyo, inaan ermudii gala, inaan ero horta qol faraha iyo waxaas waa laga daran yahay. Nin maandhow horta gar baa galay anoo beer dilaacshaa. Waxaana garta u galay hadda Sakaawe hoos buu iga daawanaya, Sakaawe iyo gabar baan u galay Dhayman Puntland dhaho. Kaamiradan furaya, waa idin dhegaysiinaya. Gartaasaa u galay wiilka iyo gabadha ila dhegaysta idinku. Wax walba waa iskala hadlaysa idinku, waa la sheekaysataan. Dhegaysta waa kuwa kan caawa adkaati. Sakaawe hoosna waa iga daawarta, bal garata Soomaaliya, bal ila dhegaysta waxa lala kaftamayo iyo la sheekaysanaysaan, bal Ilaah baan ku dhaarsiila dhegaysta. Waa kaamirada furaya xataa, waa anoo beer dilacsan oo garta ku jira. Dhegaysta waa kuwa kan muudna gala inaa yaro kaamira waa iska saaraya erefoonada.
Adkaatay. Mase kaawiya gabar baa garab gashay.
Dheemanay ku soconade.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaam.
Si fiican.
Ha, waa aniga abti macaan, waxa weeyaa. Ha, aniga horta kor ma soo qabsado dadka commentiga qoraanaya, ma garatay? Halo. Ninkaas 5 beri ba, 5 beri, ha, 5 beri bay daba joogay, 5 beri oo caynaya oo sirdileeda igu jiray. Waxa tahay nin sir baa kaa hayaa, waxa weeye waxaan kaasoo fashilayaa, saasoo abti igu lahaa, ma garatay? Waana odaygaa duqoobay, 5 beri buu naga daba jooga. Qol alaaliya qolkaa tagana wuxuu igu dhahay xaniis baa tahay. Ha ii caddeeya marka, waaya hana iga soo garbaxo.
Waay.
Suga, Sakaawo intaanu hadlin, sug suga. Mahadsanid adeer. Horta nimayaho, horta inagu inaad dilacso inaad isugde beer dilacso xor isuginaad. Horta inagu xal baynu u joognaa, khalad uma joogno, dagaal iyo ismaagide. Inaynu xalino wey ujeedada mar kasta. Weyn weyn baa la yidhahda.
Way hadalku male oy.
Suga dee, Sakaawo ku soco.
Male hadal ma.
Waayahay, reer, horta baan idin salaamayaa anigu.
Hadal male Doctor, hadalka idinkaa le, hadal male ninkaas.
Maxaa ku hadlaya isagu?
Inaa
Marka gabadha inuu raalli geliyaa la rabaa, waa gabadh.
Kala xishooda dee. Sakaawo, hadal ku soco.
Ha, cilbaaryaalow, horta anigu gabadha wax aflagaada oo fara badan igama aysan teginba. Badal baanu nimi, gabadhu hadda waa gabar oo gabar ahaan baa loola hadlayaa. Marka horena magac buu ahaa, magacana dena magaca waa garanaysaa, user meel ku qoran. Anigu userkaasoo la falanqeynayo oo dad ay falanqeynayaan oo leeyihiin waa user, magacaasaa ku qoran, cidi garan mayso. Waa ka anna waxaa idhi hala caddeeyo. Cabdicasiis qolkiisa anagoo joogno beer dilaash wakaa boqorku waa joogaa baan Cabdicasiis oo arrintaa haddaad caddaysid gabadha xal marin baan siinaya. Haddiise wuxuu user yahay iraadana user de waa user, cidna ma kala garanayso.
Wareega adiga sikaawo adiga.
Arrintaasi gabar noqoto, arrinta hadda gabar bay noqotay, oo halka watay soo gasho codkeeda bartaa ka hadashay. Gabadha waa raalli garaynaya, wixii iga gaaray waa ka xalmarinaya. Welibana waxa dadka madasha jooga ay ugu xukumaan gabadha ku xalmarinaya. Waa gabadhan adeertaya oo gefiga gaaray, weliba geftaasina igama gaarin anigu inaan baaro oo ciwaanka aan raadiyo.
Waaya, marka muudii gala, marka mid baa idin sheegaya. Marka hadda waa ujeedeen, wuxuu yidhi gabar baan baarayey. Fiir, Sakaawa hadalka soo maqlayseen, garqaadan oo beer dilacshabaa kaa waa ujeedeen, halkaasaan fadhiyey. Waa ujeeda, wuxuu yidhi gabadhaas waa baarayo, gabadhaasaan raadinaya buu yidhi. Ilaah baa idinku dhaarsama, nin gabar baarayo, gabar daba joogay baad idin kula sheekaysanaysaa, caawa la sheekaysateen. In waxa kana horta niyo in waxaan adhacaysan oo fahmin inaan meega siino, waxaan anagu ciyaalaha tala sheekaysan meesha kuu saaran inaad Puntland waa dhammaatay. Sakaawe iyo dhiman Puntland hawshoodana waa soo xirmatay. Madaxweynaha markuu tartamayo maxaa la eegaa? Baagoroonkiisa dambe. Habeen hadduu khamro meel ku cabo waa la baaciyaa, lama doorto. Qofka baagoroonkiisa la eegaa cid isagii gabdhaha ma jeerteen inuu isku dayno. Wabillahi tawfiiq, waana ka baxay.
Okay, Cabdicasiis oo ibalaari laba erayaan leeyahay. Ibalaadhi iga badnay, please. Haye, may maqashiin? Waa idin salaamay dhammaan, saa u dhan tihiin. Waa i maqashiin soo maha?
Kaa qaadna inaad loo maqlay sida.
Horta aniga caaway log baan wax ku xiranayaa. Dadku waxay dhahaan meeshaas log bay igu xirantahay, soo mahan Cabdicasiis? Aniga caaway log waxaa iigu xiran Sakaawi hoos baad joogtaa. Coins dambe oo wiilal MJ ah ee meeg haystaan markii ay raayaanna aad soo kortid oo qoladay ku socdaan aad la caysid, caawa meeg baa kaaga xiran inaadan mar dambe soo qabsanin. Anaana kaaga xiray log, haddaana kulligood u wada sheegayaa, log baa kaaga xiran. Haddii Isaaq laga dhaansanaayo, haddii Dhulbahanta laga dhaansanaayo, naagta coinska dirta waa aniga. Adigana lagu soo saaro dambe, wallaahi caawa log baa kaaga xiran, anuu log iigu xiran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Bas hore inooga wada marka Daciisu barnaamij kala bilaab, waxa sheer ooda u sameynay inaad
Wixii waxaa ka dhigtay horta abwa waxay Sidii gooniyo Dhulbahantaa waxaa ka dhigtan oo kale waxaa ka dhigtay Sakaawiya MT.
Saydow, Abwaan Saydow. May, gooniyo ka dhaca, gooniyo ka dhaca, gooniyo. Barnaamij waxaa gelaynaa inaad howlo kale siyaasadda Soomaaliya marka inaan naga dhaafo waxaas dee isagii dumarkaan isku daynay, isaga beeldaajisa.
Intay dhahna ceebeyninaad.
Marka nin Abdacaiso, dee arrimo badan baa jira, howlo badan baa soo siyaaday xaggii Soomaaliya iyo arrimahaas. Marka dee dhinacaasaynu gelaynaa oo barnaamijyadaynu isku hadlaynaa, wixii kaloo maaragtay intaa dhaafsiisanna waa ka gudbaynaa. Marka dee niyo howlaha inoo bilaaba, barnaamijyada ama topic kale inoo bilaaba.
Naga daay qofka sharooda aan ugu siinay adeer.
Okay, marka Cabdicasiis oo hadda anaa ballaarsanaya, runtana waa sheegayaan, dadkuna runta igu naca. Hadalkaysii marka ma hadli karaa? May maqlaa Cabdicasiisow?
War waa lagu maqlaay, sidaanaa ku maqlay, waa maqan yahay umalaynaya.
Ha imaala horta laba nin baa qolka isugu timid. Nin wuxuu ahaa Sakaawe, anuu qolka 3 saac iyo 45 daqiiqaan hadda aan dhegeysanayey.
Gooniyo inaa yaroo naga daa, waxaa gooniyo suuja.
Inaan horta waxay maya inaad Inaad maya runtaaba ka hadlaya ii kaada, anagaaba qaldane.
Sharooda u samaynaya. Arwaax waa ka teganaan meel sawir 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 wey waxaas yaa waa iskaga tegaa. Hadhow aan soo qabsanaa gooniyo ka sheekeynaa. Waxayna naga kun xataa ma gaarin falowdiisana waxaa sheegaysanaa. Ma qof ilaah baan kugu dhaarshay hadda gabar is dhahayay gabar baan daba waa raali geliya u jawaabaysa.
Haddayna horta aan hadlay hadda ii kaada, hadda beer dilacso hadda.
Yaa gooni gooni baa mudusheena gooni oo ina adeer waxaa kor uga bax, kor uga bax, ninka hoos jooga maadaama hoos jooga waxaas.
Maya gooniyo ilaahay baan kugu dhaarshay caawa ugu qaado barnaamij kale ka hadal, hadal kale iskale wax kale ka hadal.
Anigu isagaaba la jiraa hadda ee hadalkayga dhegeysta dee isuga dee anuu idinkaa wada haystaa waa waalantihiin. Horta laba nin baa qolkaa ku wada hadlisay cabaarkan. Nin wuxuu ahaa sayidka, ninna wuxuu ahaa Sakaawi. Waxna waa falanqo oo hadalka dadka inta la meeriyo baa qofba waqti la siiyaa. Waxna waa mayg oo laba qof baa wada hadlaysa. Labadii nin anigu waxaan jeclaystay inay meeg wada qaataan, ama mayg furan ama mayg koonisa. Nin wuxuu fadhiistay markaas markii dambe mayg koonisa oo fadhiistay wuxuu ahaa abwaanka. Weliba anigaa waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi war rabadaan baan ku jirnaa si dadku ay idiin dhegaystaan haddaad kole as caaysaan mayg koonisa fadhiista. Laakiin Sakaaw waa diiday. Sakaaw hadda qolkan buu yimid, ninkaas bay madaxa isla galeen. Wuxuu yidhi mayg furan baan fadhiyaa, anuu mayg koonisa ma fadhiyo. Kana wuxuu yidhi mayg koonisa baan fadhiyaa. Ninkiina hadda meesha ma saarna. Meeshaana waa TikTok weeye oo inta wax laisdhaho dee qofku intuu galgasho buu iska tagaaw, ama qofay marka ay isku dhegaan oo tunka isqabtaanay. Hadda waaba soo noqday hadda Sakaawe. Ilmaha marka waxaa samaysaan labadaana hadday israbaan laba midkood aan yeelno, ama mayg furan aan u qabanno istaagga isaga ridaan sida caadiga oo saxda ah, ama mayg koonisa aan u qabanno. Laakiin ceeb bayna ku noqonaysaa maadaama qolkiina aan leenahay inta hadda saarana MJ ay tahay inaynu Sakaawo qolka marna ka degtay haddana saaran aynu ka hadalno, ceeb bayna ku noqonaysaa. Sababtay tahay waxa kale anay hore ii soo mareen.
Sheekada kor uga baxnayo.
Anaa Dhulbahanta waxay iga qalin waqti dheer oo waxay dhahaan gooniyo waa ku hayeen.
Barnaamijkaas oo dhan baa naga xirtay caawa dhan barnaamijka xir baa lagu leeyahay adigo caawa dhaadaa wax wadan.
Xaaladdu Sakaawiyi ma jeerteen ba.
Barnaamijka naga xir baa lagu leeyahay.
Waa maqlaysaa inaad loo goor waa maqlaysaa.
Kor uga baxa.
Sheekada hadal anaa doogareeyey.
Laba nin.
Maxaa lagu doortay? Kor uga bax.
Inaan hadalkaydu
Horta inaad may wax yar ii kaan waa ku siinaya hadalka. Laba nin oo dhalinyaro ah oo kaftamay baa tihiin oo isku
Socdaba ninkan anu waa kaftanay, waxaan maygiin waa isku fahmi
Wixii ama koonis ha noqdeen ama meeg furan ha noqdeen, laakiin labadina ha soo kala hareen.
Waa laba nin oo dhalinyaro ah.
Aan dhegaysano, ha kala hareen labada nin.
War gooniyo balmuud gal. Gooniyo muud gal dee. Laba nin oo dhalinyaro ah oo kaftan wey oo raggaas oo isku deegaanna ah, isku haybna ah, iyagoo ima midgaan ha isku caayeen ama nasardhiman ha isku caayeen. Nin baa hadalku laba jeer ka dhacay. Labada nin. Labada jeer uu ka dhacana Sakaawu ahaa. Mar wuxuu yidhi meeg baan qaa meeg koonisa baan idhi suyiraanu naaga dhilooyina ma lihi. Fiiri muxuu ka wadaa marka ma jeerteen naaga dhilooyin la leeyahay gabdhaha ma jeerteen buu u duurxulaya hadalkaa. Hadalkii labaadna wuxuu ahaa markaa idhi Sakaawu meeg koonisa ma u fadhidaa? Wuxuu yidhi boqorka khaniis boqorkaaga khaniiska ah ma kaga dhaansanayaa lacag miyaan kaga dhaansanayaa koonisa oo ku caayaya. Ani iyo Sakaawe laba boqor ma kala lehin, hal boqor baanu leenahay. Kowdhe waana boqor Daarood, boqorku ma aha boqor MJ iyo boqor reer hebel iyo boqor Harti iyo boqor Daarood baan wada leenahay. Sakaawe marka gabdhaha MJ-na adaa u gafay, boqorkeennana adaa u gafay. Labadaa kalmo xaalmarin inaad ka bixisid baa lagaa rabaa si ninnimada. Sugdee hadalkaan dhigee, hadalkaan soo dhigee.
Inaad de wixii adnaba mayg labaad baa
Inaad adeer sugdee, inaad adeer sugdee. Ninkaas hal mar buu suldaanka soo hadal qaaday, markaasna wuxuu yidhi guriga suldaanka Nuura Afcas baa ku qoran. Baraha bulshada waa ku arkaynay Guryo lagu qoraayo Nuura Afcas iyo G36 iyo SSB oo Ceergaabo ku yaalla. Annagu wax lahaa guryaha ma aqaani kowdee niba. Marka suldaankuna cayb male, boqorkuna cayb male, gabdhuhuna cayb male, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Hadalka saxdaa baan ka hadlayaa anugu. Marka waxaan ku leeyahay abwaankana waxaan leeyahay boqorka islaamkaan ka wadaa, suldaanka, abwaanka, suldaanka. Mar dambe haddaad rag la kaftamaysid, waa dalladeeni guud, ha dhex keeni kaftanka ragga ah la kaftamaysid. Waxyaalaha boontiga lagaaga helaa jira, waxyaala boontiga lagaaga helaa jira.
Way Cabdicasiis ka baxday.
Sakaawo, adigana waxaan ku leeyahay gabdhaha MJ aad dhilooyinka ku sheegaysana inaad xaalmarin sii. Hadda halkaasa gabar nin baa wuxuu ballaariyay gabar adigiyo halkaas qolkayga intaad tiimi waa tidhi baa gabadha waxaa lagu yiri gabadha maxaa shabaley
Ya Allah yaqaan wali nimankan hadalka midha kama baxaana. War waxa ka baxaado
gabadha shabaleyga maxaa ugu jidhaa baa hameen lagu yiri gabadha dheeman Puntland ugu qoran tahay. Saa tidhi maaha gabadha, waa nin khaniisa. Gabadha ka fogow baan ku yiri, gabadha ana inay adeertay tahay oo ilaa WhatsAppkeeda iyo guriga degan tahay iyo aabbaheeda iyo naayaheeda aqaanaan ku xaal baa bixinaya hadday gabar noqotaa tidhi. Anu garteeda meesha loogu jiray qolka haddeer baaba igu horeysa tiri wiilkay ugu qoran tahay tiri qolkiisa lagu jira Cali Jibraahilka niyo Sakaawo. Marka ina adeer hadalkana ku soco, isna cafiya labadiinu. Sakaawo waan ballaarinaya.
Inaadeer wax waayahay inaadeer cidnana xaalmarin siin mayna hadalka naga nooga baxdaba.
Gabdhahana xaalmarinsi, gabdhahana xaalmarinsi.
Waaya bismillahi raxmaan horta aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed inta kaftanta iyo inta aan kaftamin baa salaamaya. Arrinta ah gabar baa Sikaawo haddeer uu dhila ku sheegay, horta qofkuna hadalka yaqaanaa qurux badan. Adiga hadda gabdhaha cay u soo jeediya Cabdicasiis, anugu ma dhihin gabar boqortooye abaarasaana ma dhihin, gabdhaha ma jirteen baarasaasana afkayga ma dhihin. Qofkuna afka wuxuu ka xugmiyaa lagu qaataa. Keliya anu waxaan idhi aniga ma jirto dhila waxay dira saasaan idhi. Yeelka dhiladu anigu qofka ma dhilaa qabiilla marka qabiilkay doontay noqon kartaa. Marka inaad rabo gabadhaas haddeer aad horwadid iyo gabdhaha kale aad horwadid midna ma barin. Gabdhaha boqortooyna waa gabdha laandheer oo bartaa fadhiya, anu dhilana ma dhihin, afkaygana kama dhoo, dumarkana ma caayo. Taas waa qodob. Arrinta labaad oo dhalinyarta ah iyo gabadha haddeer aad sheegayseen oo aad leedeen gabar baa udhacdhicso, adigu kaftan baad halkaa ka bilowday. Anigu gocashada ma aqaani sida qofka mar baanu islacnaa waa kala tagnaa. Kaftan baad furtay, hadalka anoo le baad ii diiday, challenge kalaad bilaabatay, qolkaagii waa kugu xushmeeyey maadaama challenge kala bilaabatay hadalka anoo leh. Hiidka intuu ku gaaray baad haba ilmo yar iyo haba kuwa cod cod yar oo kuwa niqniiqla ah oo cod dumarale oo aan iyagu kaftamina karin dadka marka jabka haka cod baan duubay anigoo jabka waxaasoo keenaad wayna gumeedno. Qolka waa madal lagu kaftamayaa. Raggu markay ku kaftamaan oo afka isdaraan, raggu waa isdaraan. Marka la kala toona, raggu waa la kala tegay. Challengegaas waa la durubgeliyey, wax la durubgeliyey buu ahaa. Wax marka la durubgeliyey laba qof oo kaftamay ninka dhex ordayay degus wanka aragno sumalka aragnay malooligu waa maxay? Laba qof oo kaftamay qofka dhex ordaya muxuu yahay? Waa sharmuuto daba weyn dee. Qofka laba qof oo kaftamay isagu dhex ordaya faash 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 isagu futo weyn hadduu la soo dhex galo waa sharmuuto. Laba qof oo kaftamay oo madal ku kaftamay waxa laga sii falanqeeyo oo habba qofku uu meel ka sii galo waa hadalka sharmuutooyinka. Aan dhaqan xumo madal qofku intuu yimaado waxyaalaha noocaas oo kale ah falanqeeyona waa liidnimo, waa isagayna waxyaala ku soo laabanaya wey oo bahasheera. Walaali waxay dirin anu ma tugsado, oday Soomaaliyeed baan ahay laan dherayaal. Intaa marka intaa kaga tago, dhabayow ilma daryaal ninka dhalinyarta ana may annaga naba dhexol falanqaan isku fahmi weynay, kaftan baanu isku fahmi weynay. Aniguna may koonisa ma qaato, isna koonis buu dalbaday. Anigu nin la waxsiiyey baan ahay, 22 sano jir qani aan ahay, nin maalkiisa saaran baan ahay, nin anigu ilaa maanta ilaa maalintuu xoogsaday shaqaysanayo maalkiisa. Marka anigu may koonisa ma qaato, kaftanka caadiga baan anigu ku kaftama. Anigaasina may koonis dalbaday, kaftanka iyagana isturtuur buu halkaa ku gaaray, isinkana isagaa ku horreeyay, anna waa ka daba tegey. Wax micno marka intaa ku jira oo saa u sii bura ninkaasina ma dhex yaalla. Hadda isagaa wax ka gocanayo gadaal mar dambe sii caytamay. Anigu waxba nin adeerku aan kaftanay wey, bil rabadaan beenana kuma dhex jiraan. Intaa marka intaa looga tago, ilma adeeryaalo dadka aan kaftamin oo aan iyagu aan ragga la kaftamin oo aan madalaha imaanin.
Cilyuu idin dilin, rag waa la kaftabaya. Ama idinku hadhow wax duuba ama raggu falanqeeyaasha hoos ka duuba, editarada, ragga editarada ah. Problem ma aha, shaqada Ilaahay baa kala bixiya, balaaqada Ilaahay baa bixiya, hadalka Ilaahay baa bixiya, codkarnimada Ilaahay baa bixiya. Dadka hawu cadhoonina, duuba waa caadi, waxaad duubi kartaan duuba. Meelaha marka raggu kaftamayaan duuba, xaq baad u leedihiin. Gabdhaha iyaga qurquruxda badanba waa noo duubaan maalin kasta, gabdhaha igu soo mishingareeya oo iyagoo halka wax duubayo oo maasha Allah si fiican usoo xardho oo gabdhuhu xararka iyo xinaha iyo baalka xawaashintiisa aad bay ugu fiican. Marka haddiiba la helay rag dee dumarkii lana cod oo lana duubaya, wixiina la fahansan haddii la helay, maasha Allah, waxaan leenahay gabdhaha harteed waa noo nasteen. Markaanu meelaha iska ruqaansanayno haba meel baanu gelaynaa, raggu waa laska waa marba raggu meel baa lagu shahaynayaa. Marka ilmaa not problem, haddii waxa naloo helo noo duubaya oo codkii ribalay noo celinaya oo codadka fiican oo si caadi u waxoogaa editor ku dara codka, codkiisa caadi inuu yahay ma fiicna, wax ku dara, editor baa lagu daraa, waxbaa xoogaa la qurxiyaa, waa la saaraa, waxbaa libaaxyo iyo waxba ciyaaladu geliyaan, cod guuxayo iyo muusig iyo waxbaa la geliyaa. Marka intaa unbaa idinka yara dhiman, intaana ku dara, sidaa u barta bahashu saasay ku fiican, xoogaa editornimada fahma, beelo waaweyn baalka ka duuba. Wabillahi tawfiiq, aad baad idin sabaya. Habeenimo wacan. Ninka yarta waxba anagu isku haysan, waa kaftan oo kaftankeena isku fahmi weyne. Habeenimo wacan dhammaantiin, aad baa idin salaamaya.
Aad iyo cafal iyo masaabax intaas kaali.
Waxbaa naga dhexeeyaan ninkaan artay.
Abwaan amir sugata, abwaan amir sugnaayeen. Ni waxaa samaysaa may hadda wuu tegay, waxaa samaysaa Diamond Puntland suxuur bay hadda karsanaysaa gabadhu, xilli dambana waa u tahay insha Allahu tacaala. Berri markay adiguna guryaha soo tirtirtid sakaawo, iyaduna ay sambuuska dubanayso baradhada markay Gabadhaas marka idin ballamin ma dacsan waxa no dacayso aniga waxaa jawaabiyo hebelow iyo halanka soo fariis inaan wax amaaqaan.
Degdegii ninka ka har marka dee. Ninka degiya ka har.
Daarood haddaan reer kale anu fiiri inaan mid ku sheegayso, Daarood anu reer kala sheekaystana waa aqaan, dhalinyarta TikTok joogtay Daarood sheegatana qofkaa la kaftama waa aqaan. Maahi anu sida ciyaalaad ka raadin iga ballaari ma anu hadalkayga energy inaad iga ballaari iyo hebelow waxaan uma aqaan. Marka waxaa samaysaan nin de wixii halkaa ka dhacan anu waa idiin sheegay waana idin tusay. Abdicayso programkaasoo dhan in adeero naga xireen maada riyaal uga caliyo howlo kale aynu galno. Suxuurta nin walba inta saacadood uga dhiman, 4 saacadood baa iga dhiman, 4 saacadood iga dhiman buu ku sugaya, adiguna idinkuna ku suga. Wabillahi tawfiiq.
Way hadda yarkan Cabdicasiis waa haba ballaarinayso, codkayga wataa.
Inaad de sakaawo inaad anu kula hadli maayo de, inaad de miyo cidna kula hadli maayo muudgal de.
Maya.
Inaad waay hadda waa hadasho waa lagaa ballaari inaad muudgal soo annaga hadda hadalka nalama siin, maxaa la soo
adiga Maxaa markaa iga sabanin leedahay haddaa ogtahay inaan waxba iga oran karin?
Hadda waa muudgal de inaad maxaa la dhawaaqaysaa soo adiga lagama
Ninka isagaa la hadashay hadalka qaado ama halkan sii way soo kala bood.
Aniga Ma kaftamin.
Inaad waa muudgal.
Codkiisii baa shiday, hadalka soo kufi. Cabdicasiis, Cabdicasiis, meesha meeg baa ka soo oraye, anaa meega qabadee, maxaa kaa qaldan?
Horta gooni muudgal inaad horta.
Gooni muudgal.
De annagu ciyaal GB oo meesha inaad horta irigayso ciyaal GB anaga meesha kubad loo soo turamani anaga gooni.
Caawa habeen magmaaha challenge kale ma iska galaa ee bedla.
Ma dacayso, may dacayso, programka waa ka bixinay sugnaa horta abwaan de inaad muudgal.
Challenge kale ma galaayo. Oo ninka ugu sarreeya.
Waa xirayna horta barnaamijka muud gala.
Ha, haba ninka ugu sarreeya ha dhaansado challenge-ga.
Ma dacayso sugnaa, ma dacayso sug horta challenge-ga.
Sida ninka la dhaho ma inaad sugde, sida ninka la dhaho Muxsin baa ka dhaansaday qofka markuu ugu sarreeyo. Marka caawa waxaan fiirin lahaa bal raggaas si isku maagaan iyaga dhexdooda. Yaa sii daa beerdilaacsho dhamayso inaad boqor dhamayso.
Ma inaad challenge kale iyo howlo kale iyo siyaasad iyo barnaamij kale haddaa furayso waa diyaar. Niyahow anu waxaan kuu sheegaya, anu qofkan u jawaabayana waa aqaan, qofkaan u jawaabayna waa aqaan Cabdiciiso anugu. Marka inaad hadalka halkaa ku xir, programkan halkaas ku ekay, ama challenge sii daa ama programka sii daa, halkaas ku saarnaan qolkana topic noogu sii daa inaad no barnaamij barnaamij.
Cabdicasiis oo ma maqlaysaa marka?
Challenge-gaan sii daynayaa, muud gala horta.
May challenge sii daa. Ilmaad riyaalow, may rag baa meesha saaran.
Waxaa ugu sarreeya Sakaawa, ugu sarreeya Sakaawo, raggaa meesha saaran adoo aan isin iyo gabar caayin ka dhaanso, gabdhahana ka fogow. Ha, adaa ugu sarreeye ilaa intay ku soo gaarayaan.
Inaad waxaan hadda waxaan haddaan ka dhaansado hadda waxaan bal masaakiinta hadda iska wada qaqabiran hadda maxaa dhaansigooda haddaan ii siyaadinaya? Haddaan caawa halkaa fadhiisto nin 1 million loo diri karaanahay. Waxaan maad hadda ubaxyadu u wada saaran yihiin iska masaakiinta oo hadda halka iska farfadhiyan maad wada GB-ga ah oo wada waxaan hadda cid baa wax u dirsan Cabdi Xasan sideedaba asad iyo ubad dhurwaa haddii la isku aheeyo waraabo afmeer iyo hadduu idhan ka soo qasho wuxuu ubateeyo baa markii la isku soo arbihii madoobaa hadduu uurka ka hingoodo onkod iyo sidii roob haddii loola amakaago ma adkaysto adhigaadka.
Buurtu inta abaxsashay fintu oloshay waxa uu aaraha lagu dilaa. Uu fanaha warma adkaysto adhigaadka oo aar ku duufsaday. Haddar dadkan halkan saaran ma qof Cabdicasiis ila leefalo oo bartan wax ka ridu ka ridi karaa aad ogtahay? Waa waxaa masaakiinta aad qolka iskaga jaboowe boowe jaboowe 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 jabo jaboowe jabo waxaas inaad hadar adigu challenge nala gelaysaa. Qayb codadkayga ha iska wadato, qayb aniga kommentiyada ha igu caydo, qaybiba meel inaad waxaan Cabdicasiis waxaan miyaa kuusoo dhisnisaa inaad Ilaahay baan kugu ilaa hadda waa balaarin waxaan kuusoo wada dhisaa. Ma waxaa rabtaa inaad tiraahdo Sikaawal habeen hor keenay oo dad nool bay noqdeen. Sideedaba baqashu hadday fardaha la daaqdo, baqashu ma micnaha noqon mayso inay faras noqonayso. Ninkuna hadduu ragga abaqariyaasha waaweyn oo waaweynka hadduu laba habeen ag fadhiisto noqon maayo, miinis qofkii noqon maayo. Jadhaa judhu jadhaa judhuudiisu mu noqonaya. Marka waxaan hadda dadkooda hoos baa la joogaa. Wallaahi billahi tolla hadda hal qof hadda waxaa laga yaabaa dadkan haybta iyagu ka soo jeedaan anaa kaga miisaan weyn. Hadda anaa lay diri karaa warabulkaa baan ku dhaartay. Caawa hadda haddaan halkaa fadhiisto oo dadku iyagu hadda ka soo jeedaan haddii wax laygu matalo anaa wax lay diraya. Marka qof aan xasaanadba lahayn oo iska yar oo kadhaa kadhaa ah oo gebigiisuba Cabdicasiis awi ballaari waxaan wataa codkii sikaawaan wadaa maalin dhoweydna meel buu sikaawa saarnaa annagu lama hadli karno ee markaa waxay noqonaysaa codka laga duubay ha la daaro uun. Boqor waana mahadsan tahay islaan aad baan kuu salaamay. Ba waxaasaad inaad noo keenaysaa caawa. Waxaasaad Cabdicasiis mag la qaado ee wax la falanqay. Waxaan inaad waxaan Cabdicasiis waa wuxuush wallaahi bilaahi tullaahi qolkaaga uunbay imaan karaan. Soomaali kale uma tagaan, cid kale challenge lama galaan, meel kale kama hadlaan, cid lama googoostaan. Hadda waxaan Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal waxaan adigu yaa garanayo baas cidda garanaysa waayo. Hadda waxaan haddii qabiilo looma caayi karo, waiska waa waxaa yaryar oo gebigooda halkaas ka wada fadhiya oo iska masaakiinta ah. Oo halka kan waa qolka kanun baa lagu xidhaya, waa lagu soo furaya, waa lagu xidhaya, waa lagu soo furaya. Cidii lacag wallaahi oo bilaahi tallaahi bay ka tahay. Qof bini aadan oo haddeer hoos joogo oo waxaan wax u diraya qabiilana kama soo jeedaan, waa wada 0.5 waxaan hadda dil la eego.
Warda Sakaawo
Wixii kuba
abwaanka u dira, sida caadiga gooni u dira, wiil hoog waa wiil isaguna
No, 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 me Cabdicasiis oo anigu hawshaa kuma aniga ha igu darin.
Challenge
Anuu anaa deeq bixiya, aniga ha igu darin.
Degdeg qofka challenge-ga geli karin hadda.
Okay, marka aniga ituur hoos iyo qof kale bedel.
Qofkan buuxin Karin challenge-ga reerkiisu uusan buuxin karin hadda hoos ha tago.
Ma inaad anu dadka meeshaan wax looga raadiyo ma ihi.
Qofkaan reerka
Hoos gee, hoos gee, qof kale soo saar meesha.
Haa.
Oo dadka wax loo weydiinaya soo saar meesha. Hay ceebeyn, qof igu soo bedel.
Degdegade nimankiina qaylinaya. Degdeg.
Ma aniga hoos baa tagaya, qof igu soo bedel dadka wax loo weydiinaya.
Maanaha kule ma maxay tahay degdeg.
Challenge saas uu socday.
Challenge saasuu ku socdaa, qofka ugu sarreeya dhaansanaya, qof qof buu dadkan uga dhaansanayaa sida caadiga ah. Niyahow wiilkaas.
Haamaan ku kaydinayaa, haamahaas kasoo tallaalayaa sida dee biyaha ayadii kusoo dhacaysa, ma garata.
Bal suraa tahay, xaggee degan tahay, maamulkeebaad leedahay, madaxweyneheed leedahay, gobolkeed leedahay, xaggaad ka tirsan, yaa hogaamiyo lagu yaqaana Soomaaliya dhexdeeda, maxaa taariikh ku leedahay oo sirre loo yaqaana? Haddaan annagu Daarood kala tagna, haddaan Daaroodna kala tagna, Daarood isma saarna maanta. Daarood maanta afar madaxweyne, kii shanaada maakhira soo socda, isma waa yaqaan Daarood kala tegba, hadduu Carab ka yimid iyo hadduu dhulka u dhashayba. Ninkaasu maanta waddanka Soomaaliya waxa weeyaan marka laga dhigo waxa weeyaan saddex meelood laba meelood Daarood baa haysta oo wax laga weydiiyaa, hadday caalam tahay iyo hadday gudaha tahayba. Adigu markaan taada u soo noqdo, anu dhul baahantaa baan ahay oo dee Daarood jifiba ka mid ah, Daarood baan ah oo hoos ah.
Hadlo.
Waxa isfahanno Daarood jifi dhulbahantaas, dhulbahanta gobolkaygaan sheeganaya, madaxweynahaygaan sheeganaya, maamulkaygaan sheeganaya.
Hadalka maya, Daarood baa i tiri hadda, Daarood baa i tiri, war Daarood baa i tiri ninka war dhulba.
Adigu bal wax sheego. Maya, Daarood waa ka tegay baan ku yidhi. Maya, shug, Daarood anu waa ka tegey. Daarood afar madax Daarood.
Haye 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 haye, aniga day Dir waa ka tego, wii Dir waa ka tega, Maxadir waa ka tega, day Surre waa ka tega, Cabdalle waa ka tega. Anoo wiil Fuqu Maxameda baa dalkii xoraystay. Gobolkan Galgaduud saddexda degmo ugu weyn baan leeyahay: Bacaadweyne, Huurshe, Xeraale. Ninka waxaanahay beesha Mareexaan Etoobiya iyo goh weyne ku shubay inay waddooyin ka fushay. Hadda abwaanadii sooma saaran dhabka hadab iyo dhammaan iyo abwaanada waxaa qoraysiin Abwaan Sandheere. Abwaan Sandheere gabayadii uu tiriyey calaacalka ahaa: war ilmaha dhaxal u reeb, war ma qoyskaa yaryar baa maatadii iyo hubkii raggiina baabi'isay, day hubkiina qaadatay, yaa qarqaryoonayey. Ninkii yidhi Sandheerow habal ilmaadyaalow shida oo fiiriya YouTube-kay ku jiraana baara day. Ma garata Fuqu Maxamed markuu ku qoolaansado baan qabax ilaanaa qabax day taangii laga cararayo. Hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay reeshii Isxaaq furteen maahane. Beebayaashii day, beebayaashii saa u galoolan. Subaxdii baan kaamirada kugu wada qabanayaa day xabeeb laba qorille cagadhiig day dhegeyso cadaabane fiiri day taangigii day taangi aka lagu furnay weligaa maarag. Waryaa, maxaa aniga Surre Surgooye laygu bixiyey? Surre Surgooye haddaad tiri yaa wax caana kaa dhashay? Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, abaaduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkii dalka xoraystay jarnada ogeyd. Waxaa iga dhashay Cabdinaasir Shii Cali Salaad. Waa ninkii adiga meesha ah ku jirtay kaa saaray godadka dagaalkii SSDF koonfureed intuu ka bilaabay.
Waaw, war afhayeen aad baa kuu salaamaya. War dhammaantiin waa
Abwaan adaa ku siinaya dhabka hadalow.
ah dhammaantiin waa salaamaya.
Abwaan adaa ku iga degin, iga degin abwaan. Ninkii halkaa intuu ka bilaabay Daarood karbaashay Cabdisalaan wuxuu ahaa Cali Salaad, Sheekh Cali Salaad, ma garatay? Wiil reer Fuq Maxamed, aniga anugu ayna adeerkay ah yaa kaa dhasha ay tidhi, ma garatay? Carabeeto yuu ahaa, Cabdi Warsame Isaaqi yuu ahaa. Bal fiiri adigana dal Cali Khaliif Galaydh baa dalka leedahay. Waxaa leedahay Daraawiish. War Daraawiish ana niman Isaaqa u naqaanaa. Daraawiish adna maad ahayn, abkaana ma ahayn. In adeerow ciddii kuu Daarood markii liya ciddii kuugu tunka weyneyd, ninkii jeegada ugu istaagay gaadiidkiina ka furtay. Weligaa maaragtay 700 oo nin intii hal maalin la dilay god baaldoos intii lasoo waday intii kaamirada kaa tusi karaa taal day baa xeryihii riyaha lagu qoray day. Markaas wiil kasta aabiis markuu soo boqonayo baa la halkaasuu aabbaha ducadaas kaga akhri kolley day.
War aniga maxaa surrusurgoy laygu bixi? 2002diibu dagaalkaa dhaca, 2024tii. Aniga tiktokayga hadda fiiriya, anoo dhunkanaya Diini Dhabe, gaariga aan ka qabsaday gacanteedaan ku wataa. Waa gaarigii gabdhaha, gabdhihii Mareexaan dahabkooday ku gadeen habeenkii Shabsiile. Waxay noqotay habeenkii Gooja Caddaa gasheen oo kale. Iska dhiga shaamashuutaradii, bekaamyadii, dhashiikayaashii, day rasaastiyo saa u dhooban waa ka tiliyey. Ma garad qamriga keliya iska dhooban. Waa niman iska aniga habeen madow baan mirtay. Haddaan rabo cawaaq baan afkama kula wareegaya. Ma nimankii ugaaska gurigiisa soo gubay, ugaaska halkee ku yaalla? Cawaaq ka shishe day ugaaskii Daaroodoo dhan ninka gurigiisa taa u dhacay soo gubnay, baabuurtii iyo gaadiidkii iyo wixii leeya soo qaata ka warrameen maaliyaal. Ma nimankaasoo loo geli karaa? Marka afdhashikow.
May aan isfahano, dadku Xawiya Aadan waa isdilay, dadku ilaa Xawiya Aadan dadku waa isdilay.
Maya, halkaa qodob baa ii dambe, halkaa qodob baa ii dambeeya, halkaa qodob aan ku may waa ku siinaya halkaa qodob. War laba nin oo ilma adeeradaaya, ninna ogaageen yahay, ninna Mareexaan ree diiniya ree dalala uu yahay, baa gabayada baa aniga igu ammaanaya. Day waxaan gaadiid furtay iyo waxaa meyd yaalla, ninna uu ku calaacalayo, ninna uu leeyahay. Hadda shida gabayadii waa haysatiin, waana ka bax.
War waxa Waxa cidima taqaano.
Mata carabata Sheekh Yuusuf maada aqoon? Cabdishakuur Sheekh Cali Salaad maada aqoon?
Waxa ayaa yaqaan.
Hadday dalka taariikh u lahayn, 2000 oo doolar baa saacaddaa kuu tuuraya.
Waxa ayaa
Day nooxada dhuxusha wacdalaada kaxaynay, $2000 baa wallahi.
Soo dhowow Nabadkaabow, Nabadkaabow, soo dhowow.
Nabadkaabow, soo dhowow.
Waa dhow aad aad baan ku salaamay.
Soomaali dhexe Soomaali War nabadgaab soo dhow.
Maanta waan salaamaya.
Maya, waa noo dhamaatee. Waxa yar afdhashiko aan isku dambaynay. Nabadkaab aan siina hadalka. Nabadkaab, soo dhowow.
Haa, war horta inaad waa dhowahay. Wax yar sukoolkaa yar qabtee.
Haye, qaba koolka. Alla may nimankaa reesha Isxaaq anaa hadda imaanaye, wallaahi bilaahi
Haa, war waaba iska jaraye. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Afhayeenkaan ugu horraysiinaya dhabka hadal alla kuma darnaade ee afdheshiike geeyada harti liqamiya qalaska. Soo gaadhay oo qac iyo qaca qac rijaal qac rijaala. Walow meesha aad moodo xoogaa inay kala taganayd oo ninkaa daafayeenku xoogaa wax badan buu inoo sheegay, gabayo calaacaloo meel ku jira iyo ma garanaysaaye baabuur la qabsaday.
Deegaanadoodana ay ku sugnaadaan iyo barta ay joogaan. Laakiin taana laydinka fikir duwanaaday oo la doonaya ciidankii madanigaha in ciidankii qarankaa lagu dhex daro oo la idhaa waa lasoo tababarayaa, kabacdina dee ciidanka qaranka ay meel isla marayaan, sidii isku dhafka ahaana de ay noqonayaan oo ciidan madani oo meel fadhi
Iyo ubadkooda ku ilaashanayay.
Maya, waxaa sameeyey duruufaa keentay in la sameeyo.
Haye, Maanta markaa duruuftii keentay halkii aad heli lahay saacidaad, ilaan adiga meesha intaad soo fadhiisatay yidhi waxaanu xilka saaraynaa Cabdiraxmaan oo sida noo sida noo yeelaye. Ma maanta ma inaad adigoo saa usoo taagan oo eegaya lagu yidhaahdo waxa weeyaan gebigaagaba meesha waa lagaa remove garaynayaa, oo dabeetana waxaa soo soconaysa cadowgaagii baa kuu soo soconaya ku qabsanaya anigu de.
Markaa tan waa inay khasabay ku tahay odaygan yaree, ma taqaannaa, isaguna waarwaarsanaya, kolba meel soconaya ee aad moodid robotka, iyo naftan huruda ee waxa weeyaan wadnaha loo jaaj garaynayo. Anigu u malayn maayo Somaliland in wax loo soo wado, waayo cadowgii Somaliland oo dhan baa dhex taagan, raggii qorta ka jaraya raggaaga. Bishii ku xigtaanu qaadanay, bishana ma hayna, bishana way socotaa. Marka inaadan xaggee loo socdaa?
Dhaqaalihii la siin lahaa sababta kuwan lagu kharash garaynayo soo jeedka fadhiya.
Exactly. Anigu nin maalin soo hadlay wuxuu yidhi back doorkaanu ka soo gelinaynaa odayadii uu Muuse diiday, halkaasaanu waxay doonayaan uga ogolaanaynaa. Real bay noqotay, dhab bay noqotay, kaftan may ahayn. Dee inagina waynu fadhfadhinaa, waxaynu noqonay daawadayaal baynu imika ka nahay. Anigu imika saasaanu eega waxasada, ma dadkii baa la bedelay? Miyaa la sirxay ummadii?
Ma waynu seexanay caadi baan waxaan maqlay, ma taqaannaa maalintii la doortay xukuumadda cusub, 7 sano hurda, 7dii sane hurdadaa baynu galnay.
Miyaa la
7da sano hurdadaa iskaga jiraynaa.
Hurdadaaba laynoo qaatay at least waynu shaqaysan lahayne, inta la seexiyo ayaa dad kale inaga dhex shaqaystaa. Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jecloy, boodhka iska tuma. Saddex xisbi yaan lagugu jeedin. Saddex xisbi baad leedahay, saddex xisbi iyagoo oo Garxajis laba xisbi leh ayay Muuse gaadhi ka baryayeen, gaadhi annagana nasii, haddaad u ogolatay hebel annagana nasii. Waa idinkii arkayay, xisbigu waxba ma taro. Waxaa wax tara markaad adigu aad strong tahay, aad isku duuban tahay, markaasaad wax tari kartaa. Laakiin haddii lagugu kicin karaya hees yaro leeda Habar Jeclay heedhe, intayna yar kuu soo qaada aad ruxmayso, dee weligaaba ruxun ruxde ruxde.
Anigu Horta anigu mid baan la yaabayba. Anigu halkaa inagoo reerkaba waa ku yar dheeraatay, anaba kuu caddaynba. Niyow horta waxa weeyaan heestan iyo waxan waa iska halkan dhow. War dal iyo dad baa la doonayaa in dhinaca kale loo rogo, ma garateen? Habar Jeclaan dadkaas habar Jeclaan inagu waxaynu ka mid nahay dadkaas baynu ka mid nahay beelaha Somaliland baynu ka mid nahay. Calaykum salaam, inaa soo dhow.
Calaykum salaam.
Marka dad baa u soo tafaxaytay, dad baa waxay u soo tafaxayteenba.
Waa adeer, Habar Jecloo keliya maya, Somaliland oo dhan baa loo soo tafaxaytay. Maxaa idinku dhacay?
Me waa kugu soo wadaayna, waa aniga hadda u saaxiiba. Waxaan kuuri inagu beelun baynu ka mid nahay beelaha Somaliland, soo ma ahaa? Somaliland ciyaar kuma imanaya, dad baa u dhintay.
Somaliland baa gobol laga dhex samaynaya, maxaa soo hadhay marka?
Soo waxaad garatay maaha? Marka gobolkan la samaynayo horaa dhiilkan loo galay. Mar labaad baa idinku celinaya, mar horena waa idiin sheegay, dhiilkan horaa loo galay.
Dee guddoomiye sawka badh waa huwan lagu yidhi cadow lagugu sheegay Somaliland dadkaygiie ee aadna aqbalsan tahay kolkii laga tanaasulay dalkii Habar Jeclo maxay tari?
Dhiil
De waa dad ummaddan ka mid eh.
waa kuu soo wadaa inaad waa lagu dhiibi doonaaye, iska yar waqtigaagaad qaadan doontaa, u yara kaadi wax yar adoo raalli ah.
War jin ninkii keenaa saara. Habar Jecloy fallaadhi gilgila.
Inaad iu kaadi inaad mawduucan wuxuu ku saabsan yahay Somaliland in si loo badbaadin lahaa iyo waxa meesha ka socda in waxa Somaliland ku socda in aynu ka hadalno. Arrintaasaa labada qodob meesha yaallay iyo ciidamadan sacabooda laga dhigayee cadowga loo qabanayo, saddexdaa qodob meesha laga hadlayay. Reer reer iyo idinkaa keena iyo idinka kan iyo war waxaas meesha ma oolin. Inaadan reerna wax ma sheegi karo, dadku waa isku mid, isku hadaf baynu hayn, isku meel baynu u soconnay. Qarankaa iyo ciidda iyo calankaas iyo lacagtaas ay naga dhexaysay aynu ilaashanayni. Tii baa loo soo dhigtay maanta oo la doonayaa inta saa laguu qabto oo weliba garbaduub adoo u xidhan laguu geeyo, weliba adoo garbaduub u xidhan baa la rabaa in lagu geeyo. Wax nin hurda oo khuurinaya inoo dhuntay niyow, haddaad run doonayso dadka malaa waa la sixraan u meelanaya. I don't know, mala dee sixir madowgina waa la sheegaya moogta oo marba.
Adigu ma reer wadani baad ahayd?
100 cashan si weynaa weliba 100-kaa casho markuu dhammaado bannaanka soo dhiga. Dee iminka waxaan ka baqayaaba in 100-kii casho la isla gaari waayo ayaan ka baqayaaba anigu, sababtoo ah 100-kii casho isagoo dhammaysanba ayaa dhinacna hurdadii baa la dheeraystay, dhinacna telefoon baa Xamar lagaga jiraa, dhinacna maxay heday Jabuuti baa lala hadlayaa habeenkii walba oo telefoonkaa lagu hagayaa, dhinacna waa laga soo wacaya, waxaa leeyahay ciidamadii madaniga hubka ma ka dhigtay. Marka 100-kii casho waxaabaan anigu jeclaan lahaa 100-ka casho inay ka soo horeyso, war dadkan iyo ummaddan Kulmiya badbaadiyo, yidhahdo warniyow khaladka shalay ku dhacdeen aan idiin sheegayna waa kaa idin muuqda. Marka meeshan qabiilna kaga maynaan hadlayn, shiqsina kaga maynaan hadlayn, reerna kaga maynaan hadlayn, wixii 30-ka sano aad dhoodhoobaysay aad tacabku kaa galaynu ka hadlayni iyo raggii godka u galay, dad baa u dhintay, waxan ciyaar ciyaar maaha. Marka shacabka Somaliland waxaan anigu weydiin lahaa, ama dadkeenan dhegeysanaya ama intaynan meesha hadlaysaba, war dadkeenna 40-ka sano dowladda gacanta ku haystay ee tacab ka soo galay, haddii nin hurda iyo shakhsiyaal uu wato hadduu aayar ina kaxayn karo, maxayn Somaliland ka sheegan karaynayba? Ma Somaliland iska daynaba? Haddaa uun shakhsi iyo afar qof inay iibin karaan, yaan iskaba dayno inaad Somaliland maba soconaysa. Maxay ma dowlad ka sheeganayna marka haddii afar qof inay iibin karaan? Waa isweydiin leh taas, inaad isweydiisaa fiican mo ya koox inay aad u afduubnaato oo weliba hubkaagii kaa qaado, aduu cadow ku hor fadhiyo oo ay kuu beedhaan oo ay ku dhahaan hubkaagana keen, gaadiidkaagana keen.
Inaadan maalintii Habar Jeclo hubsaday waxay ahayd maalintii mujaahidkoodii Maxamed Kaahin Burcana lagu shiidayey, tuulooyinkooda dhexdeedana lagu xabadaynayay.
Ha.
Maalintaasaa la hubsaday. Waxaa la yidhi la hubsay oo garay garoyahaad bay noqotay. Maalintaasaa la hubsaday inaa Habar Jeclo wax alla wax ku jira aanay jirino, magaca ay ma taqaannaa Habar Jeclo iska yidhaahdaan. Dee garamaya marka dagaal lala galo ee ay arkaan inay soo wada baxaan.
Horta inaad horta inaad may horta inaad arrin baa inagu soo kordhay Habar Jeclo, hadda arrin baa inagu soo kordhay haddaad magacaaba in ka dhawaajisayba. Arrinta inagu soo kordhaa waxay tahay niman lacag raadinayo carabka saa u laalaadinaya oo aad moodaba inay sixran yihiinba, waalan yihiinba, oo alixtisaam leh, oo alixtisaam leh, oo suldaan leh, oo chairman leh, oo xisbi wata, oo Xirsi wata, oo kan kale wata, oo mid kale wata, oo shakhsiyaal dee fara badan aynaan garanaynba dabada wata ayaaba hadda inagu bato lacagu saa u raadinaya 100 oo lacagu saa u raadinaya.
Bahalka soo dhiga dee haddaba.
Meel soo dhigaya, meel soo dhigaya waxaan ku soo
Bal u dhiib kalaa, u dhiib in adeer kalaa
Kalaa u dhiiba kalaa.
marka hadda maya hadda waxa sayladda inoo taaganba
gooraar muu hadlina, wuu caburee.
Reer Baladhiig u dhiiba, reer Baladhiig.
iminka sayladda waa u dhiibaya, halka qodobkaas kaga baxaya.
Daahir Sheekh Saxaaq oo Daahir Sheekh Saxaaq.
Iminka sayladda waxaa taagan, sayladda waxaa taagan oo la iibinayaa wax kale maaha, waa hubkii aynu iibinay ee qurba joogtu iibisay ee dadka masaakiinta tiri isku difaaca, ya ee tiri war xoolina ku difaaca, oo maxay heeday dowlad indifaacaysa ma jirtee, waa idinkaa.